Dad qaxooti ay ku jiraan Soomaaliya ayaa ku sugan xadka u dhexeeya wadamada Turkiga iyo Greega. Dadkan oo markii hore ku noolaa wadanka Turkiga ayaa doonayay inay gudbaan xagga wadamada Yurub, balse wadanka Greega oo xad la leh wadanka Turkiga ayaa diiday dadka qaxootiga inay dalkiisa soo galaan. Haddaba si ay shabakadda Hadhwanaag News dadkaasi uga hesho xog, waxaanu waraysi la yeelanay Xasan Cabdisaleebaan oo ka mid ah Soomaalida ku sugan dalka Turkiga. Ugu horeyna waxaanu weydiinay bal inuu Xasan ka warramo xaalad dadka qaxootiga ay ku jiraan Soomaalidu.
Cabdiraxmaanow, haddaan kaaga warbixiyo Soomaalida dalka Turkiga joogta, run ahaantii xaaladooda way iska fiican tahay, laakiin waxaa jira dad walaal habeenkii lagu dhawaaqay in uu dalkan Turkigu albaabyada u furay dadkii doonayay in ay ka gudbaan dalka Turkiga ee ay u gudbaan Yurub. Ilaa caawa waxa walaal baxay dad fara badan oo Soomaaliyeed. Walaal, run ahaantii dadka jooga xuduudda u dhexeysa Turki iyo Gariiga dhexdiisa waxay ku sugan yihiin xaalad aada iyo aada u adag run ahaantii, xaaladaas oo kow ka yahay jawiga oo aada iyo aada u qabow. Xalayo kale dadkaas waxaa la sheegayay walaal inuu roob ku da-ay, qabowgiina u dheeraa, suntii dadka kaga ilmeysiinaysana loo isticmaalayay oo ay isticmaalayeen ciidanka maxaa la yidhaahaye Gariigu iyo weliba rasaas. Dadkaasi waxay la dhiban yihiin qabowga meesha ka jira iyo suntaas dadka kaga ilmeysiineysa iyo maxaa la yidhaahaye rasaasta ay isticmaalayaan. Dalka Gariigu ilaa haatanna muu sheegin in dadkan albaabyada uu furi doono oo uu soo dhaweyn doono, qaabili doono.
Xasan ayaan weydiinay sidoo kale bal inay jiraan dad xagga Greega u gudbay ilaa imika.
Cid gashay oo Soomaaliyeedna ma jirto walaal. Habeenkii uu dalka Turkigu maxaa la yidhaahaye uu fasaxay dadkan inay baxaan ay gudbaan ayaa waxaa jiray dad galay dalka Gariiga. Dadkaasina ay ahaayeen walaal, maxay ahaayeen dad u badan Carab oo ay Afrikaano ku jireen run ahaantii, laakiin qof Soomaaliya oo ka dhex muuqda jirin. Markaa walaal, run ahaantii habeenkaasoo kale ciidanku dadkan aadka u tiro badan ee soo galay dalka ayay ku baraarugeen. Markaas bay ciidamo fara badan iyo tignik ka keeneen meeshii, oo ilaa iminka ciidamadaas baa hortaagan dadkii. Taarar baa jira sidoo kale ay xadkii kusii kordhiyeen, ay ku xidheen. Markaa walaal, wararka ilaa iminka na soo gaaraya run ahaantii waxay sheegayaan waxaa jira dad dib u soo noqday run ahaantii oo yacni kule waana na soo baadhay, lacagtii waana naga soo qaaday, waana na jirdilay, moobiladii waana naga qaaday. Run ahaantii dad saale ayaad arkaysaa oo hablo ah oo dhalinyara ayaad arkaysaa oo inamo ay ka mid yihiin. Labadii qole aan maxay ahaydey garanayay run ahaantii, labadii qoleba waxay ii sheegeen in ay dib iskaga soo noqonayaan hadday helaan gaadhi oo maxay ahayday dib u soo noqon karaan. Waxaa jirta iyadna ay dadku sheegayaan in ay dalkan Turkiga uu leeyahay run ahaantii maadaama ay dadkaasi dhaafeen mar labaad iguma soo noqon karaan, oo ay dadkii laga yaabaa in ay meel dhexe ku dhacaan oo dalkan Turkiguna diido, dalka Gariiguna uu diido, oo meel dhexe ay ku dhacaan dadkani ayaa laga yaabaa. Markaa walaal, run ahaantii dadka xaaladooda waa saa. Haddana run ahaantii dadkaas oo waxaa jira dad ilaa imika haddana baxaya. Dalka Gariiguna dad uu qaabilay oo uu soo dhaweeyey ma jirto. Sidoo kale waxaa jira dhanka iyo Bulgaariya run ahaantii in asna laga galayay oo dadii maxay ahayday ka galayeen. Maantoo kale dadkii sidhi ka galaa waxaa la sameeyey in ay ciidankii Bulgaariya Ay soo rasaaseeyaan oo dadkaasi dib iskaga soo noqdaan. Markaa wararka walaal intaas ayay sheegayaan. Insha Allah wixii kale ee bal akhbaaree soo korodhana waa nila soo socodsiin doonaa.
Kaasina wuxuu ahaa, dhegaystayaal, Xasan Cabdo Saleebaan oo ku sugan dalka Turkiga, inoogana warramayay xaaladda ay ku sugan yihiin dadka qaxootiga ah ee ku sugan xadka u dhexeeya waddanka Greega iyo Turkiga. Intaynu waraysiga waraysi xiga ku kulmi doonno, waa anigoo Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Axmed iyo bahda iyo barbaartii Hadhwanaag News oo idinla salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.